Dhaqaalaha markaan ka hadlo, anigu waxaan u arkaa dhaqaalo horta muxuu yahay, maxay uga baahan nahay, maxaa dhaqaale noo soo kordhinaya? Anigu ma qabo dhaqaale imika inaga maqan inuu jira, ma qabo. Wuxuu inaga maqan yahay dunya gudaheenu ku halowsan yahay, waayo dalkeenu milix buu lahaan jiray, milixii baa Yaba laga soo dejinaya. Wuxuu lahaan jiray beeruu lahaan jiray, beerihii waxaa loo beerihii waa tan Hindiya lanooga doonay, bariiskii oo bac laga soo dhigay lanooga keenayo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa bal horta dadkeenna dhulka ku nool in xooggooda la mideeyo si ay wax ula soo baxaan oo ay dadku horta waxu beertaan. Markay dadku beere helaan ee beerahooda beertaan ayay horta dhaqaale heli karaan baan isleeyahay anugu. Ee la soo baxaan wax alaa wixii nolol asaasiya lagu noolaanayo o dhan la soo baxaan baan ayay heli karaan baan isleeyahay. Waxaa kaloon qabaa anigu aaminsanahay baddeenna intaa laga nagu xeeran intaasoo kalluunoo kala noocoo 200 xawayaan baa ku jirta. Haddana xildhibaankaasi wuxuu sheegayo in shirkad qoladan kalluumaysigu inay dee qandara u furto mashruucyo waa kelmid meesha ku jirta. Bahashii la odhan jiray milixda haddii aan ku noqdo haddana intay ka tiro leegtay meel aan milix laga beeri karin, biyaha badda aan laga beeri karin ma jirto. Awooddeenni waxay beeri kari lahayd milixda halkaa tal bay beeri kari lahayd. Ganacsatada dalka joogtaa, ganacsatada dalka joogta iyaga horta iyagaa nagu saboolsan baan isleeyahay anugu. Waxaad arkaysaa ganacsatadeeniyo 22 kaalmood buu Hargeysa gudaheeda ka furaya nin quri. 22 kaalmood ayuu Hargeysa gudaheeda nin quri ka furaya. 22 kaalmood wuxuu ku soo dhuraya shidaalkii haamaa Berbera ku soo dhuraya. Kaalin walba waxaa dabada loo saaraya guryaha, gurya xaafadii baa dabada loo saaraya. Kaalintii loogu talagalay meel koona inay ahaato oo afarteeda koore bannaadaan oo damisku ay baktiin lahayd, guri baa dhabarka loo saaraya kaalintii shidaalka. Guriga waxa ku nool maati baa ku nool, dhuxushii yaa dee taalla, dabku dee laga shidaya baa dee taalla, leyrkii baa yaalla. Ganacsateenii dadka iyadu indhaa u noqon lahayd iyadu guri baa dib ugu soo noqoto, waa tan kaalintii aqalka dhanka saartay. Waxaan u aaminsanahay ganacsatadeennu haddii aanay doonayn wax dadka xooggooda ay xooggeena ay kula soo baxaan oo aynu Hindiya iyo dabad iyo Yurub waxu doonanayno, intaynu halkaa tagarto ganacsi horumar heli mayno. Horumarkeenu wuxuu ku xidhaya baan aaminsanahay dadkeenna xooggooda in la mideeyo, in wadatashi la sameeyo, sidaynu u noolan karna in la sameeyo. Colaadaha adduunka Ilaahay ka jira waa ta kinaalkii dee la isugu yimi. Kinaalka hadduu istaagaan horta sanaan isugu meeraysan intaynu ka tira laagnay qof geedka gallo soo cabayana ma jiro. Geed kastana nooc kasta uu yahay waxaan u odhan lahaa ama tamaandha ha noqdo, ama ha noqdo sogsogti ha noqdo, ama saytuun ha noqdo, ama liin macaan, geed kasta oo tayaaloo wax inaafacayana inaynu beeranaba lagama maarmaana. Ummadeennu intay ka tirad waxay noqotay indhakugaraadlay noqotay. Meel kale daayo hoolkeena kadibkeena markaad albaabkeena ka baxdo faraawil baalka dabadeena ku daaraddeena ku beera waa wada caag. Faraawilka daaraddeena waa wada caag. Waxa laga faa'iido nool ma jirto, qurux buu leeyahay. Dee haddaynu qurux aynu daawano doonaynana dee faraawilkeenna iska daadaawano, dhaqaale isaga dhaqaale noo noqon doonee. Haddii kale anu waxaan odhan lahaa dadkeennu xooggiisa ha la mideeyo, balse ay u noolaan lahaayeen, siday waxula soo bixi lahaayeen. Horta inaynu ka tashano, la isweydiiyo, dowladdu ay soo saarto bishiiba 3 maalmood oo iskaa u qabsaa, bishii walba 3 maalmood oo iskaa u qabsaa, bal in lagu khasaariyo lagu faa'iido. Dowladdu waxaad odhan lahaa soo jeediso arrinkaa, soo jeediso. Wasaaradda beeruhu iyada lafteedu berigii dowladdii maxaa dowladdii Siiraanyo meelo badanoo waxaa jiray meelo badanoo cilmibaadhis lagu sameeyey, bariiskoo kale lagu sameeyey xagga galbeedka qayb baa ka ahayd, Berberasheeda qayb baa ahayd. Waxay bariiskaasoo la eegay, markii la eegay aad loo soo leebaray, wuxuu noqday kii ugu wanaagsanaa caalamka. Markay halkaa mira Dubaynu noqon, haddana imka waxay noqotay waxsoosaarkeena waxeenni qabyaalad buu noqon. Waxaa arkaysaa mid waddo Balligubadle ka hadlaya, mid dekada Berbera ka hadlaya, mid ka hadlaya Seelca ka hadlaya. Maxaa gebiga dadkeenni risiqoodii ka dhigay qabyaalad? Dadkeenna hore ha u socdaanoo bal siday u noolaan lahaayeenay dadka u gaar lahayn ha isweydiiya ayaan ku soo koobayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.